Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: diblomaasi Maraykana oo si adag uga hadlay ee xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta hawada iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyo inay Soomaaliya mar kasta cadaadis saarto Jamhuuriyadda Somaliland oo ayna danaheega iyo arrimaha amniga ee dalkaasi ee ka jira aynay awoodda saarin ee awooddeedii ay iskugu geysay Somaliland. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Doo ku rogmatay xeebaha Liibiya oo ay tahriibayaal ku dhinteen. UK oo soo rogtay sharci cusub oo adkeeyey helitaanka degenaanshaha joogtada ah iyo muwaadinimada. 20 sano ayaa laga dhigay deganaashihii lagu heli jiray 5ta sano ama wax ka yar. Qaxootiga Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo saameyn ee cusub kala kulmi doona ee sharcigani. Qodobadaasi ayaa kusoo gudbin doonaa halkan ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Tibor Nagy oo hore usoo noqday kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qaaradda Africa, sidoo kalena soo noqday safiirka Maraykanka Etoobiya iyo Guinea, ayaa si kulul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaan arrinta jabka ee ku dhacay nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Mr Tibor Nagy oo qoraal kooban ee ku faafiyey bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay si siyaasadaysan u adeegsatay nidaamka e-visa si ay cadaadis ugu saarto Somaliland, balse arrintaasi dib ayay ugu laabatay markii la jabsaday nidaamkan oo xoogaa malaayiin qof ah ee la xaday. Qoraalka Tibor Nagy ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxay cadaadis siyaasadeed ee ku saartay Somaliland iyadoo adeegsanaysa nidaamka e-visa, balse arrintaasi dib ayaa ugu noqotay markii si weyn ee loo jabsaday nidaamkan oo xog kumanaan qof ah la xaday. Haddii Soomaaliya ay ka welweli lahayd hagaajinta xaaladeeda gudaha halkii ay isku dayi lahayd inay burburiso deriskeeda, xaaladdu waa ay ka duwanaan lahayd, ayuu yidhi kaaliyihii hore xagayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qaaradda Afrika. Tibor Nagy wuxuu sidoo kale ee dhowaa sheegay in Somaliland ay diiradda saarto maamulka gudaha oo aysan faragelin arrimaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay habboon tahay in dowladda Soomaaliya iyadu ay ku mashquusho sidii ay u dhisi lahayd ee nidaamkeeda iyo amniga gudaha, halkii ay xoog ka saari lahayd sidii ay u wiiqi lahayd Somaliland. Wuxuu taa ku daray in haddii Soomaaliya ay noqotay qaran guulaystay oo ay ficiladeeda iyo horumarkeeda ka hadli lahayd ee aysan u baahnayn inay hadal iyo cadho siyaasadeed ku wajahdo Somaliland. Hadalkan wuxuu kusoo begmayaa iyadoo Soomaaliya ay wajahday fadeexad caalamiga oo ku saabsan jabkii e-visa, halkaa dalal badan oo ay uga digayaan muwaadiniintooda socdaalka Soomaaliya. Tibor Nagy waa sargaal hore oo Maraykan ah oo aada ugu dhow Donald Trump, taasoo hadalkiisa miisaan siyaasadeed ee kusii kordhinaysa. Qoraalkiisu wuxuu si cad u muujinayaa in siyaasiyiin sare oo Maraykan ah ay Somaliland u arkaan maamul madax bannaan oo aan faragelin ee Soomaaliya, halka Muqdisho lagu dhaliilayo inay u jeesatay wiiqista Somaliland halkii ay ka hagaajin lahayd arrimaheeda gudaha. Isku soo wada duubo, hadalka Tibor Nagy wuxuu noqday dhaliil diblomaasiyadeed oo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo iftiiminaya in caqabadaha ugu waaweyn ee Muqdisho ee hortaalla ay tahay maareynta siyaasadeed ee gudaha iyo inay daayaan dagaalka siyaasadeed ee ay kula jiraan Somaliland. Warbixinta waxay kusoo beegatay iyadoo xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland ay mar kale cirka isku shareertay, gaar ahaan kadib markii jabkii amniga nidaamka e-visa iyo ixtiraamka sii kordhaya ee Somaliland ka helayso gudaha iyo dibadda. Ugu yaraan afar qof ayaa dhintay, halkaa tiro kalena aan la xaqiijin ay weli maqan yihiin, kadib markii laba dooyood oo ay saarnaayeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ah ay ku rogmadeen xeebaha dalka Libiya maalintii Sabtida, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha samafalka ee gurmadka ka shaqeeya ee Bisha Cas ee Libiya ayaa xaqiijisay dhimashada dadkaasi, kuwaasoo dhammaantooda ka mid ahaa 26 qof oo u dhashay dalka Bangaladesh, kuwaasi oo ay la socdeen mid kami kuwaasoo la socdeen mid ka mid ah doonyaha degay. Sida ay sheegtay kooxda samafalka ah, lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay doonta labaad oo ay saarnaayeen ku dhowaad 70 qof, kuwaasi oo u badan muwaadiniin u dhashay Suudaan. Labada doomood ayaa ku safrayey marinka u dhexeeya Mediterraneanka Oo ah jidka isku xidha waqooyiga Afrika iyo Talyaaniga, kaasi oo loo tixgeliyo waddada ugu dhimashada badan ee socdaalka sharci darrada ee dunida, sida lagu sheegay warbixino ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee socdaalka IOM. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya tirada tahriibayaasha isku dayaya inay si khatar ah uga gudbaan xeebaha Liibiya iyagoo u socda Talyaaniga ama dalal kale oo Yurub ee ka tirsan, iyadoo baddu ay noqotay meel ay kumanaan qof ku nafwaayaan sanad kasta. Dowladda Boqortooyada Midowday UK ayaa qorsheynaysa isbeddel weyn oo ku saabsan nidaamka magangelyada, iyadoo dadka qaxootiga ah ee la filayo inay sugaan 20 sano ka hor inta aysan codsan deganaansho rasmi ah. Qorshahan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo Isniinta, sida ay BBC da ku wareysay. Xogayaha arrimaha gudaha ee Shabana Maxamuud ayaa sheegtay in dib u habeyntan cusub ee lagu dhisayo hab dadka soo galootiga ah ee ku muujiyaan mas-uuliyad iyo kubiirid wax kubiirid ee bulshada ah. Waxay sheegtay in qof kasta oo la siiyo magangelyo loo ogolaan doono inuu dalka ku joogo si kumeel gaadh ah, iyadoo si joogtaa dib loogu eegi doono xaaladiisa qaxoontinimo. Qofka waxaa la filayaa inuu sugo muddo dheer ka hor intuusan helin deganaansho joogtaa, taasi oo laga yaabo inay qaato min 5 sano ilaa 20 sano. Isbeddelka cusub ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda UK ee lagu yareynaya dadka sharci darrada ku soo galaya waddanka, sida kuwa ku yimaada doonyaha yaryar amba dadka sheeganaya magangeliyo si aan sharci ahayn. Shabana Maxamuud waxay BBC u sheegtay in dubahabeyntan loo qorsheeyey si loo caddeeyo farqiga u dhexeeya dadka ka imanaya UK si sharci darra ah, ku imanaya si sharci darra ah, kuwa u imanaya si saxa, iyadoo la marayo hab sharci oo hufan. Sidoo kale qorshahan wuxuu ku dayanayaa nidaamka laga hirgeliyey Denmark, halkaasuu qaxootiga la siiyo sharci kumeel gaar ah, badanaa 2 sano, waxaana mar kale ee dib loo codsadaa magangelyo markuu wakhtigu dhammaado. Warbixinta ay baahisay BBC-du waxay sidoo kale sheegtay in qorshahan uu wajihi karo diidmo ka imaneysa qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Shaqaalaha iyo ururada u dooda xuquuqda qaxoontiga. Ifar Solomon, madaxa fulinta golaha qaxoontiga, ayaa tilmaamay qorshahan ku tilmaamay inuu yahay mid aada u adag oo aan loo baahnayn, isagoo intaa ku daray in dadka ku silcaya amba silcay ee silaca la kulmay dhibaatooyin aysan qorshaha ka joojin doonin inay helaan magangelyo. Isku soo wada duubo, isbeddelkan cusub ee UK wuxuu noqonayaa mid saameyn weyn ku leh qaxoontiga Soomaalida iyo muhaajiriinta kale ee doonaya inay dalka degenaansho rasmiya ka helaan. Muddada dheer ee sugitaanka iyo joogista joogtada ah ee xaaladda qaxoontiga ayaa abuuri doonta caqabado cusub, balse dowladda UK waxay sheegtay in tallaabadan ay muhiim u tahay ilaalinta nidaamka socdaalka iyo xakameynta muhaajiriinta sharci darrada. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan yahaynay. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta. Halkan waa Xogta Qarsoon.